كما ينبغي لجلال وجهه وعظيم سلطانه. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. لا نحصي ثناء عليك، أنت كما أثنيت على نفسك. ثم الصلاة والسلام الأتمان الأكملان على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، Ilahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala khayr inuu nagu kulmiyo inta aan nool lahay, wada joog iyo kala tagbana diinteenna iyo adduunyadeenna xifdiyo oo badbaadiyo oo fitanka adduunyada Ilaahay naga badbaadiyo. Mowduuca ama arrinta ku saabsan qaraabada iyo xigtada, waxa ay mudan yihiin iyo waxa aan ku habboonayn, waxaan filayaa wax cusubna ma aha ee waxaad og tihiin ma idiin sheegaa iyo isxasuusin weeye, min baabi qowlihi tacaala: wadakir fa ina adikraa tanfacu almu'miniin. Cilmiguna qofka muslimka ee bii'a ama mujtamac iyo bulsho muslima ku soo dhex weynaaday, wax badanna meelo khayr iyo dikri iyo cilmi iyo dacwo iyo muxaadaraad lagu hayo tegay, axkaamta sharcigu sida caadiga ahaa inteeda badan marar badan bay dhegihiisa soo martaa ama indhihiisa akhris ahaan u soo hormartaa. Maadaama bulshada Soomaalidu ay mujtamacaadka muslimka ka mid tahay, markii la yidhaahdo dadweynaha guud ee muslimkaana waxay ka mid yihiin dadka waxa innagu aynu niraana cilmi dhagoodka shucuubta muslimiinta inta anugu aan arkay ugu badan bay ka mid yihiin. Maadaama mujtamaca Soomaaliyeed uu yahay mujtamacan wax qorin si asalka ahayd ee erey iyo hadal isugu gudbiya. Masalada qaraabadu marka iyo xigtadu, diintii inta badan lagu soo dhaqmayey iyo dhaqankii wanaagsanaa ee bulshada mujtamaceenna Soomaaliyeed uu lahaa ee xidhiidhinta iyo ka warqabka iyo soo dhoweynta xigtada iyo qaraabada ahaa, xataa maahmahahooda iyo halkudhigyadooda ayay qaybo badan oo ka mid ah ay gashay. Markay ka hadlayaan xiriirinta iyo dadku say isu mudan yihiin, mujtamacu mujtamaca qabali oo baadiyadagu ahaa, deegaanka iyo wada noolaanshahana qaab reerreeraa loo noolaa. Noloshii qaabkaa loo noolaa qofku wuxuu ku qasbanaa qaraabadiisi iyo tolkii inuu ka mid ahaado, iyadoo sharcigu waajibiyey bay haddana duruufta Soomaalidu ku qasbaysay. Markaase waxay dhihi jireen: tolkaaga iyo dharkaaga midna lagama dhex baxo. Dee qofkuna dharkuu qaba iskama dhigo, meel kagama dhaqaaqo, oo qaawanaantu ceeb weeye. Waxay barbar dhigi jireen qofka tolkiisii iyo qaraabadii ka dhex baxa. Laga yaabaa marar si qalad in loo adeegsan jiray. Waxaa halkudhigyadeenna kaleoo ka mid noqday riximgoys waa reero naareed, oo ah waxuun axaadiid iyo aayaadka culimmadu sheegaysa in badan intii laga maqlay markii dambe halqabsi iyo halkudhig noqotay, ay dad badanoon xadiidii aayad aqoonin markii qaraabo la xumeeye laga soo hadlayo iyada ay soo qaataan oo horaa loo yidhi riximgoys waa reero naareed ay yidhaahdaan. Arrimaha dhaqankooda iyo suugaantooda ka mid iyo maamaahahoodu waxay tilmaamayaan mujtamacani muslim weeye, wax badan bay maqleen qaraabada ha la wanaajiyo, xigtadan ayaan la xumayn. Si loogu celcelinayo kolba qaab loogu sheegayey bay dhaqankeennii ka mid noqotay. Marka iyadii unba ama masaa'il qaarkeed qarsoomay ama mid la yar halmaamay baynu isxasuusinaynaa, ama qof jidkii saxdahaaba hayay baynu dhiiri gelinaynaa.
Ama qof waxoogay ay la weecatay oo la yar durugtay yaynu baraarujinaynaa oon leenahay dariiq xun baad haysaa ee dib uga soo laabo. Waa xasuustii waanadu laba labadaba way tartaa. Sidaa darteed qof ku jira oo dhiirigelin iyo tirtirsiin u baahan si uu u sii wado, u sii badiyo, oo ay u noqoto faraska usha waxaa loogu dhuftaa ha dheereeyo, iyo qof waxoogay ay ka barriiqatay ama ishalmaamay oo la baraarujiyo oo la xasuusiyo oo la yidhaahdaa sidan aad ku jirta ma saxna, isa sax. Labadaas arrimoodba waxay tilmaamayaan waa nuxurka wadakir fa ina adikraa tanfacu almu'miniin. Qodobada hadalka kelimadayda intaa kadib horudhaca aan mari doono insha allahu tacaala waxaa ka mid a macnaha qaraabada xidhiirintooda maxaa looga jeedaa, xukunka xidhiirinta qaraabadu maxay tahay, qur-aanka iyo sunnadu maxay ka tilmaameen, qaabkeebaa qaraabada loo xidhiidhinayaa, maxaa keeni karaa qofku qaraabadii xaqa iyo xusuusta iyo xidhiirka mudnayd in xidhiidhintiisu ay xumaato, asbaabta keeni karta maxaa ka mida, maxaase qofka ugu kaalmayn kara inuu xigtada iyo qaraabada xidhiiriyo oo arrintaa uu daryeeloo tixgelin sameeyo. Inahaasaan si koob kooban uga hadlayaa, waa ilaa mawduuca qaraabo xidhiirintu haddii qur-aanka iyo sunnada aan niraana inta aan gaari karna maanta aan ka hadalno, iyadaa saacad iyo bar iyo 2 saacadood keliya aayadihii axaadiidta inugu qaadanaya, laakiin waxaan la wada gaari karin lagama wada tago. Saa darteed mid walba wax yaroo koob kooban, maadaama xasuusin ay tahay iyo isbaraarujin, mid walba wax yaroo koob kooban baan ka taaban doonaa, ka tilmaami doonaa haddii alla yidhaahdo. Xiriirinta qaraabada ama waxa ay mudan yihiin laba erey bay culimmadu ku soo ururiyaan. Waxay yidhaahdaan kafu ladaa wa badlu nada. Asaas waxaa waa labadaa qodob, in dhibkaaga xigtada iyo qaraabadu ay ka badbaadaan, in waxtarkaaga ay arkaan. Waxtar waxaad tarayso iyo saad u taraysaay dib baynu wax uga tilmaami doonnaa, laakiin waxtarkaasi wuxuu kulminayaa hadday dhaqaalo tahay, hadday talo tahay, hadday awood iyo xoog tahay, hadday cilmi iyo aqoon tahay, hadday duca iyo tahay ka warqab. Intaasoo dhan baa lagu soo ururiyey badlu nada, in waxtar iyo manfaco iyo nafci lagaa helo. Qaraabada xiriirintoodu qodobka koowaad saa weeye. Qodobka tiirkeeda labaadna dee waa wax guud muslimiintuba ay kaa mudnaayeen, in dhibkaaga laga badbaado. Nabiguna si guud ugu celceliyey almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih. Haddii muslimkii guudba saa la yidhi, kan qaraabadu waa ka sii mudan yahay. Qaraabaduna waa inta ku xigta saan tilmaami doonnee aan adiga ahayn. Hooyadii aabbuhu qaraabaday ku jiraan, ilmahaad dhashayna qaraabadu ku jiraa. Iyagaa xuquuqda xiriirinta ee badlunada ay leeyihiin waxtarku axkaam iyo darajaad fara badan buu yeelanayaa oo kala duwan, darajaad fara badan buu yeelanayaa oo kala duwan. Laakiin guud ahaan marka la isku soo celceliyo, dadka inaad wax tarta wey, oo xigtadii iyo qaraabadii aad wax tarto ood xidhiidhiso, dhibkaaga af iyo adinbana, naftooda iyo maalkooda, diintooda iyo sharaftooda iyo cirdigoodana ay kaa badbaadaan. Taasi waa macnaha looga jeedo qaraabada xidhiirinteeda. Halkaa waxaa ka muuqanaya haddii labadaa mid aad samayn weydo, qaraabo maadan xidhiirin. Haddiiba dhibkaagu gaaro, qaraabo qof xidhiiriya ma tihid. Haddii waxtarkaagu gaadhi waayana, qof qaraabo xidhiidhiya ma tihid. Haddii aad labadaba isugu dartana, dee waa ka sii daran tahay. Saas darteed qaraabada xidhiirinteeda waxaad ka garatay In labadaasi ay qasab tahay, dhibkaagoo laga badbaado iyo dheeftaada oo la helo iyo waxtarkaaga. Haddii waxtarkaaga la waayana qaraabo maadan xidhiirin, haddii dhibkaaga laga badbaadi waayana qaraabo iyo xigtada maadan xidhiirin. Taasi waa qadiyadda koowaad. Ta labaad, xukumka xidhiirintuna inuu waajib yahay, goynta qaraabaduna xaaraam tahay, culimmada muslimiinta intaan ogahay khilaaf kama jiro. Waajibaadka acyaanta ee fardu caynka ay ka mid tahay xidhiidhinta qaraabada. Waxyaabaha muxaramaadka kabaa'irka waaweyn bayna ka mid tahay qaraabada goynteedoo la gooyo. Culimmada kabaa'irka qoray ama dunuubta waaweyn wax ka qoray, inta aan garanayo, qaraabada goynteeda way ku soo wada dareen. Qaraaba goysku way ku soo wada dareen. Saas darteed qaraabada markaad xidhiirinaysana ma aha abaal, mana aha wax adigu aad iska samaynayso oon lagugu lahayn. Waa xaq farad oo waajiboo qaraabadii iyo xigtadu ay kugu leeyihiin. Dhinaca kalena waa cibaado aad Rabbi ugu dhowaanaysood ajir kaga doonayso. Saas darteed cibaadaadka waajibaadkaa markaad samaynayso ma aha waxaa la eegaya qaraabadu maxay adiga kugu sameeyeen, ee adigu Ilaahay baa kugu addoonsaday oo inugu addoonsaday dhammaanteen inaan qaraabada xidhiirinno sida salaadda iyo soonka iyo sakada laynoogu addoonsaday. Salaaddu dee dadkii jamaacada hadday waajib kugu ahayd, qolyihii masaajidda ay xumeeyey oo masaajidba ku tukan maayo, garawsho ma laha. Sida taniba anigu xidhiirin maayo oo qaraabadu iyagaa i gooyey ama i xidhiidhin waayey, garawsho uma aha. Waajib Ilaahay kugu waajibiyey inaad ku caabuddo inaad uga tagto garawsho kuma laha. Saas darteed qof walow waa inaan xasuusnaannaa markaynu xigto iyo qaraabo xidhiidhinayno, keliya ma aha masaladu masalatu ixsaan iyo abaal maaha. Masaladu masalo waajib iyo cibaado aad gudanayso Ilaahay kaa rabo weeye. Haddaad samayn weydana aakhara lagugula xisaabtami. Qaraabada markaad goynaysana waxaad ku xisaabtami dembi weyn inaad gashay oo nusuusta Qur'aanku ku tilmaamaysa, saynu arki doono iyo sunnadu, inay dunuubta naarta lagu gala tahay. Saas darteed labadu midna intaan ogahay si guud ahaaneed khilaaf kama jiro in xidhiirinta qaraabaduna waajib tahay, qof kasta qaraabadiisa inuu xidhiiriyo, goynteeduna ay dembi tahay kabaa'irta ka mida. Qodobka saddexaad, xukunka waxay culimmadu isugu raacayaan waajibnimada xidhiirinta iyo xaraam dembi weyna inay tahay qaraabo xumayntu, waxaa sababay Qur'aankuna aad buu u fara badan yahay, sunnada nabiguna aad bay u fara badan tahay. Kitaabka iyo sunnadu laba qaab bay labaduba inoo faraan. Mar waxaa layna faraa xigtada inaan xidhiirinno, aynu waxtarno, aynu taakulayno, aynu dhibka ka dayno baa mar layna faraa. Marna waxaa la inooga digaa inaynu qaraabada goyno oon xigtada iyo qaraabada xumayno oon xarigooda jarno oo xaqay inugu lahaayeen aan ka soo bixi weynana mar baa la yska reebaa. Alfaadda nusuusta kitaabka iyo sunnadu marna lafdiga raxim bay isticmaalaan, marna ereyga lafdiga qaraabay isticmaalaan. Mar si guud bay u duuduubaan oo qaraabo iyo raxim bay yidhaahdaan, marna way magacaabaan qaybo ka mida laynoo tiriyaa. Qur-aanka waxaa ka mida Ilaahi subxaana wa tacaala Suurat Alanfaal aakhirkeeda markuu ka hadlayo wuxuu yidhi: waaladiina aamanuu min bacdu wahaajaruu wajaahaduu macakum faulaa'ika minkum wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin fii kitaab illaah. Kitaabka Ilaahay haddii la eego, dadka raximkee wada dhashay baa ismudan oo isku habboon. Waxaa jiray islaamka bilowgiisii hore dadku isu dhaarasho iyo issheegad Ama heshiis iyo saaxiibtinimo dheer bay isku dhexli jireen, oo qofku markuu dhinta ka kala ku dhexli jiray. Aayaddani waxay ka mid tahay aayaadka xukumka lagu nasakhay. Si kastoo shirkadu noqotaan, si kastoo derisu noqotaan, si kastood saaxiibbo u noqotaan, si kastoo dhaqan iyo qaaraan idinka dhaxeeyo, qofka dhintay isdhaxal iyo xaqiisii yaa mudan marka la yidhaahdo, ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin, iyagaa isku habboon. Saas darteed qofka markaad dhimato xoolahaaga dhaxalkooda iska leh, dadka kaleoo dhanna ka mudan, macnaheedu waxay tahay xoolahaagu xaq buu ku leeyahay. Waa qofkii mudnaa markaad noolaydna inaad xoolahaaga iyo hantidaada iyo waxaad awooddo wax ka siisood wax kaga xusta mudnaa waay. Marka Ilahi subxana wa tacaala aayaddii Suuratu Nisa bilowgeeda ahayd markuu uhi: yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wa khalaqa minha zawjaha wa baha minhumaa rijaalan kaiira wa nisaa'an wattaquu allaha aladii tasaa'aluuna bihi waalarxaam. Ilaahaygii aad wax isku weydiisanayseen ka baqoo xuquuqdiisa ilaaliya. Waalarxaama wattaquu larxaama, qaraabadana xuquuqdeedii iyo waajibaadkeeda ka baqoo iska ilaaliya inaad dayacdaan ama aad ku xadgudubtaan. Raximka ka baqoo ilaaliya, waayo waajibkuu kugu laha haddaad gudan weydana waa dembi weyn, haddaad isagii goysood xiriirintiisii ka soo bixi weydana waa dembi weyn oo lagu naar mudanayo. Haddaba xaqii Ilaahay baa si guud xaqii qaraabadana lagu lamaaneeyey, oo Ilaahayna ka cabsadaa la yidhahdo wax isku weydiisataan, raximkana ka cabsada. Baabkaas waa baab khatar ah, haddaad waajibaadkiisa ka bixi weydo oo dayacdo baab adag weeye, iska ilaaliya baabka xigtada iyo qaraabadu. Marna Ilaahi subxaana wa tacaala si guud buu u tilmaamay wanaagga ay leedahay. Waxaa ka mid ah aayaadka kale: faaati da alqurbaa xaqahu waalmiskiina wabna asabiil dalika khayrun liladiina yuriiduuna wajha Allah. Qaraabada iyo masaakiinta iyo musaafiriinta xaqooda siiya. Laguma dhihin ku galladaysoo fadli iyo ixsaan samee, laguma dhihin. Miskiinku xaq buu kugu leeyahay, musaafirku xaq buu kugu leeyahay, qaraabadii iyo xigtaduna xaq bay kugu leedahay. Waxa aad siinaysa haddaba waa xaq ay leeyihiin wey. Fa aati da alqurbaa xaqahu, xaqiisa sii. Inaad saa yeesho, dalika khayrun liladiina yuriiduuna wajha Allah, wejiga Ilaahay aakhara dadka doonayay ridihiisa taa inay yeelaan baa u khayr badan. Aayaddaa waxaa lamid oo ku dhow tan qofkii sameeya inay u khayr badan tahay baa la sheegay. Mid ku dhowo waxaa jirtaa: wa aati da alqurbaa xaqahu waalmiskiina wabna asabiili walaa tubadir tabdiira ina almubadiriina kaanuu ikhwaana ashayaaiini. Xoolaha ku ciyaarin, laakiin qaraabada iyo masaakiinta iyo musaafiriinta xaqooda sii. Halkaa waxaa laga tilmaamay wixii aad masaakiin siiso iyo wixii aad musaafiriin mudan siiso iyo wixii aad xigtiya qaraabo siiso, xoolo la daadiyey ee tabdiir lagu ciyaaray ma aha. Walaa tubadir tabdiiran waxa loo keenay waxaa ka mid a in lagu yidhaahda kuwaa waxsii, xoolahana ha isaga ciyaarin. Kuwan waxaad siisay iyo abwaabul khayr ku bixiso xoolaha ku ciyaar maaha. Daartii aakhiraad geysanaysaa, waajib rabbi baad gudanaysaa, xaq lagugu lahaa baad iska ridaysaa. Haddii qaraabada la gooyo, laba meeloodba Qur-aanku wuxuu ku tilmaamay qaraabogoyntu dhaqan muslim maaha, wax muslim laga filana maaha, waa dhaqan gaal iyo inaan Ilaahay iyo aakhira rumaysnayn dhaqankood wey. Fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi alard wa tuqaticuu arxaamakum. Ma laga yaabaa, ma mudan tahay haddaad diintan ka leexataan oo rumaynta ka jeedsataan inaad laba samaysaan: inaad adduunkana fasaadisaan ood xumo ka shaqaysaan, raximka iyo xigtadana goysaan? Soo ma dhici karto. Haddaba dhulkoo la fasaadiyo iyo raximkoo la gooyaay waxay ka dhashaan oy midho u yihiin jidka Ilaahay oo laga jeedsaday, xuquuqdii iyo waajibaadkii Ilaahay faray oo laga leexday. Dhaqan muslim ma aha, dhaqan gaal wey.
Mar kale Ilaahay wuxuu leeyahay isagoo gaalo tilmaamaya: waaladiina yanquduuna cahda Allaahi min bacdi miithaaqih wayaqtacuuna maa amara allaahu bihi an yuusal wayufsiduuna fi alard. Gaaladu waa kuwa axdiga iyo ballamaha Allah ay la galeen bay jebiyaan, oo Ilaahay markuu yidhi: waid akhada rabbuka min banii aadama min duhuurihim duriyatahum waashhadahum calaa anfusihim alastu birabbikum qaaluu bala shahidnaa calaa anfusina ay yidhaahdeen, bay ka tallaabsadeen oo shirki bay galeen. Kadib maxay sameeyeen oo kaloy sameeyeen? Wayaqtacuuna maa amara allaahu bihi an yuusal. Wixii in la xidhiidhiyo Ilaahay uu amroo qaraabadii iyo xigtadiiyaana waa goynayaan. Haddaba xigta iyo qaraabo la gooyo, dhulkana way fasaadinayaan. Waa labadii fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi alardi wa tuqaticuu arxaamakum baa waxaa la mida wayaqtacuuna maa amara allaahu bihi an yuusala wayufsiduuna fi alard. Maxay mudan yihiin? Ulaa'ika lahum allacna walahum su'u daar. Naclad Ilaahay baa ku dhacday, daar xun oo aakharo cadaab ana way leeyihiin. Haddaba adigoo muslim ah oo daarta aakhare cadaab ka baqaya, waajibka Rabbina rumaysan, ma habboonoo lama oggola dhaqan gaal inaad yeelato, qaabkii gaalada aad u dhaqanto, caadadii gaaladu ay ku saamayso, inay ku saamayso looma baahna. Aayadaha Qur-aanku waa fara badan yihiin oo waalidiinta qaar baa ka hadlay. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wa bilwaalidayni ixsaanan iyo samihii loo samaynayo o dhan qaraabaday kow ka yihiin. Ilmahaad dhashay qaraabaday kow ka yihiin. Nabigeennana sala allahu alayh alih wasalam axaadiis badan buu marna qaraabada iyo raximka xidhiidhintooda inugu faray, marna inooga digay xigtada iyo qaraabada xumayntooda iyo goyntooda in cadaab iyo naar lagu gelayana uu inoo sheegay nabigeenna sala allahu alayh waalih wasalam. Waxaa ka mid ah nabigeenna xadiis saxaabiga Abu Ayuub laga warinayo oo Bukhaari iyo Muslim soo saareen, yaa wuxuu ku leeyahay nin baa nabiga u yimid uu yidhi: Rasuulka Ilaahay uu ii sheegay, akhbirnii bicamalin yudkhilunii aljanna. Rasuulka Ilahi, waxaad ii sheegtaa camal aan janno ku galo. Nabigu calayh salatu wasalaam waa u soo gaabiyo, wuxuu yidhi: tacbud allaha walaa tushrikuu bih. Horta Ilaahay caabudo, waxba ha la wadaajin. Markuu cibaadadii Ilaahay kala hadlay oo tawxiidka ahayd iyo caqiidada ahayd, buu cibaadadii camalka iyo dhaqanka ahaydna u raaciyo. Wuxuu yidhi: wa tuqiimu asalaata wa tu'ti zakaa. Sakadana bixi, salaadana tuko. Waa un cibaadadii qayb ka mida. Wa tasilu araxim, qaraabadana waad xidhiidhin. Tawxiidka iyo salaadda iyo zakadu waa cibaadadii Ilaahay. Waxa xigee labeeyee janno lagu gelayo in lagu lamaaneeyo waa qaraabadii iyo xigtadoo la xidhiiriyo nabigu tilmaamay sala allahu alayh alih wasalam. Xadiid Abu Hureyre laga wariyey oo Bukhaari iyo Muslim ay soo saareenna, nabigu wuxuu ku tilmaamay iimaanka Ilaahay iyo aakhiro la rumeeyo iyo qaraabada la xidhiiriya ma kala hadhaan. Wuxuu yidhi: man kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhir falyasil raximah. Qofkii Ilaahay iyo maalin aakhiro rumaysan qaraabadaa xidhiidhiyo. Haddaba Ilaahay inaad rumaysan tahay, aakhirana xisaabtan rumaysan tahay baa keenaya oy ka dhalanaysaa qaraabada inaad xidhiiriso. Maxaa yeelay Allah haddaad rumaysan tahay waa xaq iyo cibaado waajib oo iskugu leeyahay qaraabada inaad xidhiiriso. Haddaad aakhiro rumaysan tahayna xidhiirin la'aanteedu naar baa lagu galaa. Marka qofka rumaysan aakhariya naar ee ka cabsanaya, Ilaahayna xaq iyo waajib cibaade inuu ku leeyahay rumaysan ee garowsan, falyasil raxima, qaraabadaa xidhiidhiyo. Mar kale nabigeena sal allahu alay ali wasalam xadiis Bukhaari iyo Muslim soo saareen oo Caaisha radi allahu canha laga warinayo, waxa ay ku leedahay: alraximu mucallaqatun bilcarsh. Raximka iyo xigtanimadu qaraabada carshiga Ilaahay bay haysataa ay ku dheggan tahay. Waxaana ay leedahay: man wasalanii wasalahu allah waman qatacanii qatacahu allah. Qofkay xidhiiriya Allah xidhiirinaya oo xariggiisa wanaajinaya, qofkay aniga i gooyana Allah xariggiisa goynaya. Allah xarigga hadduu gooya qofka dee agtiisa jannana uma taal, naarna waa la hubaa.
Haddii Nebi Maxamed leeyahy sala Allahu alayh ali wasalam, qofna jannada camalkiisa kuma gala buu yidhi, Ilaahay inuu naxariis geliyo maahane. Saxaabadu iyaga wayba ka garaabeen, laakiin su'aal baa ku timid nabigaoo Ilaahay darajadaa siiyey, dadaalka camalka arkeenna sameeya oo habeenkiisuu salaad u taagan yahay lagu intay barbararaan barbarar dildillaacaan inaan salaadna ka celinaynin, dadaalkiisa ay arkeen. Qaaluu walaa anta yaa rasuul Allah, xataa adiga camalkaagan kuma geli kartid miyaa? Qaala walaa ana ilaa an yataqamadanii Allahu biraxmatih, xataa camalkaygu janno ima geyn kara, naxariis Ilaahay iniigu geeyo maahane. Haddii Nabi Maxamed saalih alayh salaam qofka la yidhahdo waman qatacanii qatacahu Allah, xarig Ilaahay qofku u jaro, dee see janno ku geli? Si uu janno ku gaadhaa ma laha. Saas darteed macnaha xadiidkaasna wuxuu tilmaamayaa qofka hadduu qaraabadii iyo xigtada gooye, xadhiggii Ilaahay ee uu janno ku mudan lahaa iyo naxariis isagaa jaray. Waxa soo harayna dadku meel saddexaad ma jirtee, fariiqun fi ljannati hadduu noqon waayey, wa fariiqun fi saciiri baad noqoni, qolada naarta gelaysuu noqonaya, walciyaadu billaah. Arrintaa nabigu intaa kagama tegine dardaaran buu saxaabada la dardaarmi jiray. Markuu saxaabada la dardaarmayo ee ii dardaaran dhahaan, wuxuu kula dardaarmi jiray waxaa ka mid ahaa qaraabada xidhiidhi. Abu Darin Alghifaari radi Allahu canhu wa ardaa, xadiis saxiixoo laga wariyey oo Imaamu Axmed Ibni Xibbaan iyo warinayaan bu wuxuu ku leeyahay: awsaanii khaliili, nabiga saaxiibkay ahaa, aad saaxiib ii dhowaa, u dhawaaya ii dhowahaa, aadna aan ugu dhowaabaa ii dardaarmay. Xadiidku wuu dheeraaye, wax fara badan bay ahayd. Waxaa ka mid ah markaa wa awsaanii bisilati alarxaami wain adbarat, wuxuu ii dardaarmay qaraabada inaan xidhiiriyo xataa iyagu dhabarka hadday ii duwaan, hadday xidhiirin waayaan, waxtaraan ka waayo, dhibkooda ka badbaadi waayo, xataa qaraabadu hadday i gooyaan, anu inaan xidhiiriyo ii dardaarmi jiray nabigu sala Allahu alayh ali wasalam. Wa awsaanii bisilati araximi wain adbarat, qaraabadu dhabarka xataa hadday ii duudo, ani inaan xidhiiriyo ii dardaarmay nabigu sala Allahu aleyh wasalam. Xadiid kaleo Bukhaari iyo Muslim laga wariyey ay wariyeen, xadiid Anas ibni Maalik radi Allahu canhu wa ardaah, isagana nabigu wuxuu sheegay waxa qaraabada loo xidhiirinayo aakharana jannaa lagu galaa, adduunyadana waa lagu bulaalaa. Cimri dheer iyo ceesh waasaca qaraabo la xigto la xidhiidhiyaa iska leh. Xadiidkaas nabigu wuxuu leeyahay: man axabba an yubsata lahu fii risqih wa yunsa'a lahu fii aharih, riwaayadka qaarkood fii ajalih, falyasil raximah. Qofkii doonayee jecel Ilaahay cimriga inuu u dheereeyo, risiq waasacana siiyo, xoolaha u badiyo, qaraabada iyo xigtada ha xidhiidhiyo. Dee waxaa isbitaallada aynu u daba cararayno een isu daba ordayno, dhimasho ka carar baa kow ka ah, innagoo og inaan dhimanayno. Walidaalika Abulcitaahiya waa ku dhihi jiray: wa min cajabi addunya yaqiinuka bilfana wa annaka fiiha lilbaqaa'i muriidu. Adduunyada waxaan kula yaabay waxaa ka mid a, waad og tahay inaad dhimanoodan joogaynin, haddana hadh iyo habeen waxaad ku dadaali inaadan dhiman oo aad joogtaad hadh iyo habeen u xusul duuban tahay ood u ordaysa, aad u guntan tahay, tol iyo qaraabana kula gurmanayaan. Wa maca daalika yaqiin waxaad u hubtaa kollaba inaadan dunida joogayn. Dunidii saa nolosha aynu u jeclayn waa khatar. Qofka ugu cibaado badan ee inoogu fiican hadday naftiisa waxoogay khataruu dareemayo ajal soo dhowaato, nolosha wuu isku dhejin. Waa dabci aadamo ahoo aan ku xirnayn ma qof saalixaa tahay oo cibaado badan mise ma tihid. Waa dabci basharku leeyahay weeye. In nolosha aad jeclaata ceeb maaha. Marka jacaylku inuu xaaraanku geliyaa dembi ah. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam markii ajashiisii dhammaatay, waa kii malakulmowdka loo soo diray. Waa u yimidoo wuxuu yidhi: Muuse, malakulmowd baan ahay, ajashaadiina way dhammaatay, inaan nafta kaa qaadaan kugu yimid. Bahal dharbaaxuu ka soo gooyo, il buu fujiyey. Waa geeridu naxdinta ay leedahay wey. Rabbigii buu ku noqdo, wuxuu yidhi: addoonkaad ii dirtay nin dhimasho raba maaha, Waxaa la yidhi ku noqo, waxaa ku tidhaahdaa dibigan dhogorka gacanta korkiisa saar, inta gacantaadu qabato oo timaa marka la tiriyo tintiiba hal sanaa lagaaga dhigi. Sidii baa Muuse lagula soo noqday. Markaasuu yidhi kadib maxaa ka dambeeya marka la tiriyo? Wax la tiriye kow la yidhi koobane maxaa ka dambeeya? Dee waa dhiman baa la naftaa lagaa qaadi. Bas wuxuu yidhi hadda raalli baan ku hay, ha layga qaado. Nebi Aadam calayhi salaam markii durriyadiisii la tusay mid dhalaalaya waa kii arkay yidhi kan muxuu yahay? Waa wiilkaa ilmaha ka midoo Nebi Daawuud la yidhaahdaa la yidhi. Wuxuu yidhi cimrigiisu waa imise? Waxaa lagu yidhi waa 40 ama waa 60. Wuxuu yidhi 100-ka ha loo dhammaystiro, cimrigayga ha layga gooyo. Waxaa la yidhi waaya cimrigiisa waa yaqiinee. Markii ajashii dhammaatay baa malakulmowd u yimid. Wuxuu yidhi cimrigaagi waa dhammaaday, isna wuu tirsanayay. War may intaasaa ii dhiman buu yidhi. Oo sookaad wiilkaaga Daawuud siisay buu ku yidhi. Waxaan siiyey ma jira buu yidhi. Fanasiya Aadamu wanasiya duriyatuhu, wajaxada Aadamu fajaxada duriyatuhu. Aadam waa halmaamay, ilmihiisiina halmaankiibuu ku dhalay. Aadam wixii uu bixiyey waa diidey, tii baana dabeecad aadama ah, waa khilqo Ilaahay ku abuuray. Bal Ibraahi Aadam oo janno laga ku jiray oo Ibliis Ilaahay hortiisa ugu dhaartay oo Ilaahayna uga digoo yidhi ninkan iska ilaali, meeshuu ka soo galay waxay ahayd cimrigaagu sooma koobnoo 1000 sano ma ahaa, geeddaa haddaad cunto weligaaba dhiman maysid. Geedda asbaabtii u cunayta ahayd hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla. Shajara haddaad cunto weliga aad noolanood waari. Haddaba dhimashada nacaybkeedu waa dabiicad aadamaha. Haddaba in yaroon maalin haddii lagu dibdhigo ama maalin gelinkeed lagugu daro ama toddobaad iyo bil lagugu daro aad rabto, qaraabada xidhiidhi. In xoolahaaga iyo risiqaaga Ilaahay badiya haddaad rabtana qaraabadiiyo xigtada xidhiidhi. Cabsida Ilaahayna waa ku jirtaayo riwaayada Ibni Xibbaan baa fii saxiixi falyattaqi illaaha walyasil raximah. Ibn Xibbaan baa ku daray raximah allahu tacaala. Waxaa kaloo nabigeena ka sugan sala allahu alay alih wasalam inuu ka digay qaraabada in la gooyo. Xadiidkii Jubayr ibni Mutcim ee Bukhaari iyo Muslim wariyeen waa kii lahaa laa yadkhulu ljannata qaaticun, qaraaba goys janna ma galo. Waa halka mahmaada Soomaalidu ka timid, raxim goys waa reero naareed. Laa yadkhulu ljannata qaaticun taas bay maahmaa iyo halqabsi u bedeleen markay in badan maqleen. Mar kale nabigeenna sala allahu alay alih wasalam waxaa ka sugan inuu leeyahay xadiid Abi Muusa Alashcari oo Ibnu Xibbaan iyo khayrkii warinayaan, saddex buu sheegay janno inayna gelin, saddex janno ma galaan buu yidhi: mudminu khamrin wa qaaticu raximin wa mu'minun bisixrin. Qof sixir rumaysan janno ma galo, qof qaraaba goys ahna janno ma galo, qof daroogaysta ahna janno ma galo. Saddexa janno ma galaan buu nabigu sal ly slam. Labada kale waa sidooda, iyaga laftoodu waa badan yihiinoo dunuubtay ka mid yihiine, hadda qaraaba goys janno ma gala buu labadaa xadiidba nabigu ku yihi calayhi salaatu wasalaam, xadiidu Abi Muusa Alashcari iyo xadiidu Jubayr ibni Mutcim radia allahu canhuma wa ardaahuma. Halkaa waxaad ka garatay intaasaynu kaga bixin nusuusta kitaabka iyo sunnadee inay aayaad iyo axaadiid badan fareen qaraabada in la xiriiriyo, fadliga iyo ajirka iyo faa'iidada aakhariya adduunba laga helina tilmaameen, in la gooyana ay ka digeen, cuquubada iyo dembigay aakhiro leedahayna ay sheegeen aayaadka iyo axaadiidta nabigeennu ka sugan sala allahu calayh waalih wasalam. Inta haddaan intaa kaga gudbo, su'aal baa iman karta: waa iyo qaraabada la xiriirinayo? Culimmadu qaabab badan bay u cabbiraan, laakiin waxaan dhihi karnaa qaraabadu asaas iyo saldhig waxaa u ah laba eray oo la yidhaahda casaba iyo dhawul arxaam. Casaba iyo dhawul arxaam midna xagga aabbahay tilmaantaa, midna xagga aabbihi iyo xagga hooyadaba way tilmaantaa. Dhawul arxaamku waa inta hadday rag iyo dumar kale yihiin guur iyo xarig aan isu qaban karin waaye. Waa laba isdhashay kow bay ka yihiin.
Laba wada dhalato walaalo ahna ama aabbo keliya ha wadaagaan ama aabbiyo hooyaba ha wadaagaan ama hooyo keliya ha wadaagaan, labada walaalaha ahna dawul arxaamkay ku jiraan. Waxaa dawul arxaam ku jira labada isu adeerka ah ama isu abtiga ah ama isu eeddada ah ama isu habaryarta ah. Isdhalitaankii waxaa soo gelaya dee labada isdhashay ee kowga ah, derajada labaad, ta saddexaad iyo wixii ka dambeeya o dhan. Aabbihii, awowgii, hooyadii, ayeydii, ilmahaa dhashay, waxay sii dhaleen kuwa asal iyo farac waaye. Iyagu lafdiga casabana way soo galaan marka la yidhaahdo yaa casaboo looga jeeda dadka dhaxla. Arxaam haddii la yidhaahdana way soo gelayaan. Xawaashidu waa dabaqada saddexaad ee ugu fara badan. Asalku ma fara badna, faracuna intaysan soo gaadhaay maadu ma badato. Xawaashidu waa dadka aan ku dhalin adna aadan dhalin ee dhinacyada ka ah, walaalaha, adeer, eeddo, abti, habaryar iyo wixii lamida. Kadib waxaa imanaysa ilma adeer, ilma abti iyo wixii lamidka ahaa. Haddii la yidhahda dawul arxaam, eeddada iyo habaryarta iyo abtigu waa ku jiraan. Haddii casabaad iyo ama ahlulmiiraat dadka dhaxalka la yidhaahdana kuma jiraan. Saa darteed baa asaxul aqwaali intaba way soo gelayaan. Kadib bay qaraabadu noqonaysaa darajaad, say u kala dhowdahay bay u kala mudan tahay, marna say u kala baahan tahay bay u kala mudan tahay, saynu dib ka tilmaami doonno. Laakiin qaraabada la xiriirin ma iyo marka lagu yidhaahdo, culammada qaar baa yidhi afar aabbo, awowga afraad intaad isugu timaadaan wey, ka koobaad, ka labaad, ka saddexaad, ilaa afar waaye. Laakiin sidaa maaha. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ahaa dadkii wax u dhalay Maariya Alqibtiya. Maariya Alqibtiya qoladan Qibtiga la yidhahda ee reer Masar bay ahayd, qolyahaasay ka soo jeeday. Muslimiintu la dardaarmaya marka nabigu calayhi salatu slam mararka qaarkood oo Masar muslimiintu hadday gaarhaan oo futuuxaadka islaamiga loo aado, yaa wuxuu ka dardaarmay dadka in la wanaajiyo. Wuxuu yidhi fa inna lahum raximan, xigti iyo qaraabtinimay inugu leeyihiin Maariya darteed. Marka waxaa soo gelaya xadiidka, qisada waxaa ka muuqanaya, waxaa soo gelaya qaraabada xiriirinta mudan gabadha iyo reerkooda iyo ninka iyo reerkiisa. Markii reer la noqdaay qofna cirka kama soo dhicin. Gabadhu reerka iyo xigtada ay leedahay waa raximka xidhiidhinta mudan. Iyadana waxaa ku soo kordhay intii hore ninkan ay guursatay ay reerka noqdeen iyo xigtadiisii iyo raximkiisii baa soo biiray. Reer marka la noqday marka raximku laba dhinac buu ka yimaadaa, midna xagga ninkuu ka yimaadaa, midna xagga haweentuu ka yimaadaa. Labaduba waa raxim. Qaraabadu haddaba curfigaa xadaynaya iyo taagta iyo tabartaa xadaynaysee, cid kastoo wax kuu galo, ama ayey ha kuu gasho ama awow dhow iyo fog ha kuu galo, qof kastood wax wadaagtaan xad go'an looma samayn karo. Xadda go'an innaga curfigeennu waa ka mid xigtada iyo qaraabada xadu samayntu qoysaskeennu isku mid maaha. Qoyska tiro yar waa xigtiya qaraabo iyagoo kala abtir fog. Qoyska Ilaahay badiyee fara badanna dee inta dhow baaban la gaaraynino, intii in kuwaa kale isaga dhowdihiin bay xiriirintu ay adkaanaysaa oodan gaadhi karaynin. Mar dad wada jooga xiriirinay kala mudan yihiin Dee dadaan wada joogin oon dal iyo deegaanba wadaagin aanay kala mudnaanaynin. Mar dad baa baahan fog, kuwa dhowsa baahi ma qabaan, kuwa fog baa mudanaya. Saas darteed qaraabada xaddeeda haddii la yidhaahdo wax tira go'an u sameeye, waxaan garanayaa bacdu a'immati salaf oo yidhi afar awow weeye, laakiin wax aayad iyo xadiid oo tilmaamaya ma laha. Xigtada iyo qaraabadu hadba waa qof kasta ood wax isu kiingalaan wey. Innaga Soomaalidu qoys yar weeyo, haddii inteennaasi aynu isu sheeg sheegno awowgeen iyo ayeydeen iyo aabbaha yaa dhalay iyo awowgaa iyo ayeydaa yaa dhalay iyo adeerkaa iyo abtigaa yaa dhalay haddaan isnidhaano, inta badan meelunbaa dalaq la iska soo dhihi. Walidaalika islaamnimadii baa dheere, dadku waa wada xigtiya qaraabee ha la isxidhiidhiyo. Sida qaraabada loo xidhiirinayo haddaynu wax ka tilmaannana, waxaan leenahay qaraabada xidhiirinteedu xoolo la siiye keliya maaha. Mar waxay noqotaa xoolo iyo dhaqaale iyo ixsaan, infaaq inaad ku bixiso. Waati dalqurbaa xaqahu iyo nusuustii badnaydeen soo maraynayna qayb badan waxay tilmaamaysay ixsaanka waxaa kow ka ah iyo xidhiidhinta qaraabada hantida iyo xoolaha aad leedahay waxbay ku leeyihiine inaad wax ka siiso. Waxaa ka mid ah qaraabada xidhiidhintooda inaad booqato ood soo siyaarato. Qaar baa waayeelah, qaar baa socodkiiyo dhaqdhaqaaqu dhibayaayo ay duruufi ku xeeran tahay. Inaadanuun horay isaga sii socone, wakhtigaaga qaybo ka mida aad ku darto inaad qaraabada soo salaanto, guryahooda ugu tagto, sidee la yahay aad tidhaahdo, aad xogtooda iyo xaaladooda booqatood ogaatana, waa qayb xidhiirinta ka midoo lagaa doonayo. Waagi hore waan ku fiicnaan jirnay, laakiin magaalooyinka waaweyn intii la soo galay labadii isu dhoweyd baan kala warqabin. Dee waagi hore tuulooyinkaan joognay annaga waxaan soo gaarnay iyadoo ninka odaygii casarkii markuu tukado, subaxii markuu tukadaan leeyahay, intaa salaada subax markuu ka soo baxo waxoogay wardi intuu akhristo uu xagga kaga soo bilaabo, warree hebel saa ku barideen, sidee la yahay, xalay ma nabad qabteen? Markuu qoyskaa ka dhammaada ka kaluu u tallaabi jiray. Haddana labada albaabee isku xigta baan salaamu calaykum isdhihin oo iskaba warqabinba. Qaraabo iyo xaafad kale dad deggan iska badaaye. Runtii waa mixnad soo korodhay qaab nololeedka magaalada. Waxaa ka mid ah qof weji furfuran inaad tahay. Qaraabada jid baad isaga hor imanaysaan, guri baad isugu imanaysaan, way kuu imanayaan, way ku mudanayaan. Dadku maal lama deeqsiiyo, laakiin weji furan baa deeqa. Haddii xaqa muslimiinta oo dhan waxyaabaha ugu qiimo badan ay kuu leeyihiin ka mid tahay, walow an talqaa akhaaka biwajhin talqin, waa sadaqaadkay ka mid tahay inaad weji furan kula kulanto. Qof weji furan oo laab furan oo soo dhoweeya oo markay u soo galaan indhaha aan u guduudin, gafuurkan aan u taagin inaad tahay wey. Oo maanta adugu haddaad qof soo salaanto, indhahana kuu guduudiyo, gafuurkana taagoo cadho iyo xanaaq muujiyo, ama madaxa sii jeediyo inuu dhibsanaya aad aragtay imaatinkaaga iyo salaantaada, dee berri kuwa noqon maysid, wanaga dhaafaad iyo waxan. Saas darteed xiriirinta qaraabadu weji furaanta, soo dhowayntaa ka mida. Waxaa ka mid ah qaraabada xiriirinteedu dadkooda jiran inaad booqataa ka mid ah. Mid baa isbitaal galay, qof baa xanuunsaday, qof baa wax ku dhacay. Dee booqashadu goorma iman? Dee inaad ka warqabto wey. Haddaadan kaba warqabin kii meel agtaada ah ku sakaraadayey inuu sakaraaday, inuu dhintay aadan waru haynin, waa dhib wey. Halka Nairobi oon joogno baa laba nin oo qaraabaa mid xanuunsaday, mudduu xanuunsanaa, minay qaraabana yihiin saaxiibna yihiin, baa waa dambe markuu roonaaday ku yidhi, war niyo xageed ka dhacday horta? Markaasuu wuxuu ku yidhi, niyahow, haddii la dhimanayo xataa dhinto xataa la is aasi maaye, soo maaha? Markaasuu niyahow waa saxe, laakiin inaad dhimanaysa waa inaad soo sheegto yidhi. Inaad dhimanayso seen ku ogaan anigu? Waa inaad soo sheegto. Dee qof jiran see kugu soo sheegi inuu jiran yahay? Wuuba yaallaaye.
Qof isbitaal galay iyo qof guri ku xanuunsan iyo qof jiran iyo qof wax ku dhaceen, adigaa laga rabaa qaraabadii iyo xigtada inaad ka warqabto si aad u ogaato yaa xanuunsan ood soo booqato. Soomaaliduna waxay waxbadan sugaantooda ku dareen, maraad xanuunsan tahay qofka ku soo booqda, qofku u caafimaadaa waad aragteen, waa sad iyo wax siin wey. Adoo xanuunsan oy qandho ku hayso, markii dadka inta lagu yimaada laguu sheekeeyo, sidii neef adhi ahoo roob iyo biyo ku da'ay ka gilgishayn baad noqon oo biyihii ka qallaleen, qandhadiiba way kaa duuli. Markii lagaa dareerana waran iyo qandhun baa laguu taagi. Waa booqashadu waxtarka ay leedahay iyo inay sad iyo waxqabad tahay baad ka garan. Waxaa ka mid a xiriirinta qaraabada munaasabadahooda inaad la qaybsato, farxadda inaad la qaybsato, wixii muruge iyo dhibee ku soo kordhana aad la qaybsato, ood ka qayb gasho munaasabadahooda, hadday guur tahay, hadday ilmo dhashay tahay, ama ha kuu yeedhaan ama adiguba aad soo raadisid. Maalinkaad munaasabadaha farxadda leedahay, qaraabada intii ku soo doontee kaala soo qayb gashaay saamayn badan bay ku yeelaan qalbigaaga iyo xiriirkaaga. Maalinkaad murugaysantahe wax kugu dhaco, qofkii tacsidii iyo qaraabada kugu yimaada iyo waxqabad iyo garab istaag kugu yimaadana, noloshaada iyo xiriirkaad la leedahay saamayn badan bay ku yeelan. Marka xiriirinta qaraabada waxaa kaloo ka mid ah hadday geeri timaaddo inaad meydka la aasto. Maxaa kaloo laysu qaban lahaa? Ilan aakhare dhinac laysu geli maaye. Waxaa ka mid ah haddii qaraabadii iyo xigtadii khilaaf soo kala dhexgalo, hadduu khilaaf soo kala dhexgalo, inaad heshiisiiso, inaad islaaxooda ka shaqayso, inaad labadii isku xun nabadooda ka shaqayso. Waa xaqa xigtadii iyo qaraabadu ay leedahay. Innagu qaraabadii iyo tolka laba mushkiladood baa ina haysta. In innaga mid ihi si xun bay ugu dhex jiraan oo qaraabadaa iyo tolkii xidhiidhi ka jiran booqo, munaasabaadkooda ka qaybgal, kuwoodii iskhilaafa heshiisii, si xun bay ula taraartay iyo qaab qabyaaladeedu xumaan iyo dhiba. Inna intuu sidaa ka baqay yuu bannaanka ka istaagayoo nag ha isku dhahaan buu yidhi. Qaraabadaadu nag ha isku dhahaan. Waxaa ka mid a qaraabada xiriirinteeda in dhibkaaga ay ka badbaadaan oo afkaaga iyo xantaada ka badbaadaan, caydaada iyo waxyeelladaada ka badbaadaan, adinkaaga ka badbaadaan, af iyo adin inay kaa badbaadaan baa ka mida. Qodobka xiga, wakhtigu waa dheeraadaan u malaynayaaye, waxyaabaha sababa in qofku qaraabada gooyo ama xiriirkoodii uu hayn waayo asbaabo badan baa keena. Waxaa ka mid a waxaa keena qofku inuusan axkaamtanba aqoon fiican u lahayn, inuusan garanayn waajibka ay ku tahay iyo qaraabada oon la xidhiidhin dembiga ay leedahay iyo ciqaabka aakhara ka dhalanaya, inuusan qofku aad u garanaynin oosan aqoon u lahayn. Waa qodob koobaad oo sababa qaraabadii qofku inaanu xidhiirin. Xumaato kalaba kama aha, laakiin maba oga dembi inuu ku jira qaraabadan uu gooyey, ajirka uu ka heli lahaana ma garanayo. Inta aan garanayo, xigtiya qaraabo la xidhiidhiyo xoolo la siiyey, anuu qof u xoolo waayo u faqriyay garan maayo, laakiin dad badanoo ku tanaaday oo ku taajiray baan garan. Dad ku tanaaday oo ku taajiray oo badan baan garan. Dad qaraabada markay gooyeen, hantidii iyo xidhiidhintiina ka waayeen, xoolihii dhaafeenna waan garan. Laakiin qof xoola iyo qaraabo xidhiirin u xoola beelay anu garan maayo. Saas darteed qofkani waxaaba laga yaabaa xoola bixin inuusan diidanayn, laakiin waajibba inay tahay oo ay cibaado tahay oo ay ka tegitaankeedu dembi iyo xaaraan weyn tahay oos dembi weynba ku jiroo janno geli maysid lagu yidhi inuusan garanayn baaba qofka dhici kartaoo taasi way sababi kartaa inaanu qaraabo xiriirin.
Waxaa dhici karta inuusan qaraabadaba aqoonin oo jahli nooc kale ah, gaar ahaan ilmaheenni magaalada ku koray. Subaxii iskuul baynu u dirnaa, ilaa uu weynaadoo duurkiisaa maroo jaamacad ka soo baxo, subax ilaa galab wayn mashquulinaa, qaraabo uma geyna, qaraabana ma barro. Saa darteed muxuu xidhiidhin maba yaqaani. Waxaa lamida ilmaha qurbaha ku dhashay oon dadkoodii iyo ahalkoodiiba dhex joogin. Waxay culimmadu in badan u yidhaahdaan, war ilmaha fasaxyada waddamadii geeya, qaraabadooda u geeya. Waxaad arkaysaa waalid ilmihiisiibuu haystaa, ilmaha weligii hooye ma ayeeye ma arag, awowna ma arag, adeerna ma arag, abtina ma arag, eeddana ma arag, habayarna ma arag weligii. Waxaan laga sheekaynayo hadal meel dheer ka soo yeerayay ka mid tahay. Maalinkii dambuu iman hooyadii oo murugaysan. Hooye maxaa dhacay buu dhihi, uu ka nixi. Waxay dhihi hooyaday baa dhimatay, inna danqi mayso. Oh sore buu dhihi. Marka intaasayba kaga dhantahay polesana, sababtoo maba yaqaanba. Soomaalida waa kay horay u dhaheen, geeridu geeljiriya cidaan la garanayn bay ku fiican tahay. Ninka maba garanayaaba qaraabo. Ilmaha qurbaha jooga waxyaabaa la yaabee aad ula yaabay dhacdooyinka waxaa ka mid ahaa, dee markii dhowr qoys meeshaa ku degan tihiin, wixii haweenoo dhanna waa habaryar, wixii ragahoo dhanna waa adeer. Suu u haystay wiilal yaryara say u haysteen raggan oo dhan adeer inay u yihiin, baa Soomaaliya la keenay. Adeerro kalay arkeen, waxay dhaheen kan adeerkaa wey, adeerkii runtahabaa hadda loo yimid. Wuxuu yidhi aabbe, kuwiina adeerray ahaayeen, kanna adeer weeye, maxay kala yihiin? Kuwaana waa adeerro kore, kanna waa adeerkii runtaha baa lagu yidhi. This is a true uncle baa lagu yidhi. Waagii dambe wuxuu bilaabay kan waa adeer marka la dhaho, aba true uncle miyaa mise waa kuwii kale? Halkaasayba ka taagan tahayba isaga. Ilmaha halkaa ay ka joogto ee qurbaha ku koray ama halkanba joogoo qurbaha dhinaca ka shabahdoon xigto iyo qaraabo la barin, yuuba xidhiidhiyaade wax qofkan ka dhexeeya ma yaqaan, waxay u sii yihiin ma yaqaan. Wiil yaroon aqaanaa wuxuu yidhi waa gabar ay walaala yihiin mise ilma adeer bay ahaayeen, baa dhowr jeer ciyaal dilayay ka dhicisay. Maalinka dambe intuu yeeray bui heblaay, waadun ii hiilisaaye horta maxaan isu nahay, waadun ii hiilisaaye horta maxaan isu nahay buui. Wiil yaroo koraya wuxuu baarayaa inay u hiiliso maxaa sababay, horta maxaan isu nahay buui. Waxaan u badinayaa inay walaalo ahaayeen oosan aqoon, isku hooye ma ahayn, marka ma yaqaan. Horta waad ii hiilisaaye maxaan isu nahay buu leeyahay. Marka way dhici kartaa qaraabadu qofka inuusan xiriirin inay sababto qaraabo ma yaqaan. Walidaalika nabigeenu sal lla alay slam wuxuu ku dardaarmay xadiid Imaamu Tirmidi iyo Imaamu Axmed iyo ay warinayaanoo xasana. Wuxuu yidhi tacallamuu min ansaabikum maa tasiluuna bihi arxaamakum. Nasabka iyo abtirka waxaad ka barataan waxaad xigtada iyo qaraabada ku xidhiidhisaan. Adigu hooyadaa waayo, yaa la dhashay, eyeydeed waayo, yaa la dhashay, hooyadaa yaa abti u ahaa, yaa adeer u ahaa, aabbaha hooyadii waayo, aabbihii waayo, yaa la dhashay, yaa abtiya adeer u ahaa. Xigtadii iyo qaraabada xidhiidhada kala duwan kugu soo gelaysa inaad barataad u baahan tahay. Walidaalika ansaabta in la barto, abtirada la barto, inta ilaa xad qaraaba xiriirinna ujeeddadu ay noqoto buu nabigu tilmaamay. Marka wuxuu yidhi qaraabada xiriirinteedu adduunkana waa ajir, xoolahana way badisaa, cimrigana way dheeraysaa. Saas darteed waa cimrigii kuu dheeraynaya, xoolahana kuu badinaya, aakharana janna aad ku gelayso bay weeye xaraabada ansar nasabkii barta. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo in ilmahaagu qaraaba goys noqdo waxaa keeni kara inaadan qaraabadii iyo xigtadiisiiya barin, inta wax la wadaagta inaadan barin. Ilmahaaga u fiirso, haddii aad tidhaahdo afka uga sheeg sheegto iyo haddii intaad fasaxan qaadda qaraabadii aad dhex geyso uu soo barto, aad bay u kala duwan tahay. Berri markuu soo bartay yimaadaan orod buu kaga hortegi, laakiin haddaad u sheeg sheegto markay soo galaan wuu ka carari, waayo ma yaqaan. Ilmihii gadaal buu carariyo, dadkan maxay yihiin buu dhihi. Laakiin hadday u yimaadaan adna aad u geyso.
Maalinka markay soo galaan dhabtooda orod buu isugu tuuri. Wuxuu ku kori qaraabadii iyo barashadii iyo xiriirintii. Waxaa ka mid ah waxyaabaha qaraabada inaad goyso keena in diintu kugu qalloocataa ka mida. Waa abwaabta diinta iyo caqiidada baab ka mida baa dadka qaar ku qalloocday, markaasay qaraabadii gooyeen. Qofkani diin ahaan wuu toosan yahay iyo xataa waa muslim iyo waa gaal kuma xidhna qaraabada xiriirinteedu. Xigtada iyo qaraabadu xataa hadduu gaal yahay xaqii qaraabada wuu leeyahay. Walidaalika nabigeenna sal slam xilligiisii adeeradii inna waa la dagaaleen, inna waa la safteen. Cabbaas iyo Xamsena way la safteen radia allahu canhuma. Abulahab waa la dagaalamay, Abu Taalibna waa la saftay, laakiin ma islaamin. Adeerkii Abulahab xadiidkuu ku tilmaamayey buu wuxuu yidhi: ina aala abi fulaanin laysuu biwliyaa'i walaakin lahum raximun saabulluhaa bibalaaliha. Aniga awliyadaydii iyo dadka diinteedae walaa walbaraa naga dhaxeeya ka mid ma aha. Waxay saas tahay, Abulahab oo intaa la dagaalamayey raxim iyo qaraabtinimay igu leeyihiinoo xariggaa qallali maaye waan qoynayaa, wixii xigta iyo qaraabtinimo waa ku xiriirinayaa, wixii kale laakiin nagama dhexeeyo. Dadkay innamaa waliyallahu warasuuluhu waalmu'minuun. Ani weli waxay Allah iyo rasuulkiisa iyo dadka mu'miniinta ba ah. Markay tahay yaad wax isku darsanaysaan, yaad mustaqbal wadaagaysaan, yay dan iyo diin idinka dhaxaysaa, waa dadka muslimka ah. Markii la yidhaahdo laakiin duqan adeerka ah ee haddana dhiblowga ah ee tabad yadaa abii lahabin ku soo degtay ee diintaada la dagaalamaya ee tabban laka alihadaa jamactanaa ku leh ee wiilashiisii gabdhaha kaa qabay kugu xumeeyo wada fura yidhi, haddana walaakin lahum raximun saabulluhaa bibalaaliha. Nabigu isagoo Madiine jooga mar kale sal slam yaa waxaa u timid Asmaa binti Abi Bakr. Waxay tii: Rasuulka Ilaahayow, hooyadeedna dhinacaa Qurayshiya Makay ka timid, muslimiintana Maka waa kuwii ka qaxay oo Madiine la tegey. Waxay tii: Rasuulka Ilaahayow, hooyaday baa ii timid, waana gaal, hiya mushrikatun, gaal wey. Raxim Humaamata bni Uthaal la yidhaahdaa soo islaamay oo Madiine yimid, isaguna dhul Tihaama la yidhaahdiiyo dhulkaa kore oo dhulbeereedka ay raashinku Maka uga yimaadaa buu kaaba qabiil iyo suldaan iyo ugaas ka ahaa. Si aan fiicnayn bay Maka ula dhaqmeen oo ninkan wuu leexday wuu leexdayoo waa la xumeeyey. Intuu xanaaqay buu ihi: ballan Ilaahay waxaan ku galay dhulka inaan hal jawaan oo masagaa idinka imanin, hal jawaan oo raashina raashinkaan idinka goyn, cunaqabatay maa idin saari buuri, ilaa uu Nebi Maxamed oggolaada sal ly slam. Nimankii Quraysha intaa dagaalku ka dhaxeeyey nabadna ma jirin markaas baa nabiga farriin u soo diray. Waxay nin kastoo dagaal inaga dhexeeyo, laakiin dad raxim iyo qaraabo wada dhashay baan nahay. Dad meeshiina gaajaa loogu baaba'ayaa, ninkiina raashinkii dadku uu ka joojiyey, waxa dhammaanayana waa qaraabadaadii iyo xigtadaadii. Dee ninkii nagala hadal naga ninka uu farriin u diro wuxuu yidhi: raashinka u sii daa. Waxaa laga yaabaa innaga maanta inaad dhihi lahayd magaalkii xumaaye Abulahab ahaa baa la xidhiidhiyey ee diinta la dagaalamayey, walaa walbaraa baad ku dhacday oo waad gaalowday baa dad qaar ka dhaadhicaysa. Markaasuu qaraabada jarayaa. Nimankii reer Quraysh ahaa ee intaa dagaalka muslimiinta ku hayey oo Madiino 420 kilomitir u jirta kaga soo dabaduulayey baa maanta raashinkii loo fasaxay. Laysa masale diin ma aha, laakiin xigtada iyo qaraabtinimadu xaq bay leedahay. Iyaguna waxay kula hadleen raxim iyo qaraabaanna, dad raxim ah oo qaraabo ah oo ahal oo wada dhashay baanna. Soomaalidu sowma dhihin haddii dhalasho la hubo kala tag lama hubo. Dad hadday wada dhashaan maanta waa isku xanaaqaysaan, maanta waa iscaayaysaan, maanta feer baa isla dhacaysaan, laakiin isku xanaaqiinna iyo dagaalkiinna waxaa uun ka adagoo aakhirka adkaan doona dhalashada. Haddii dhalasho la hubo kala tag lama hubo. Saas darteed imisaad qaraabada iyo xigtada intaa isku xanaaqdaan berrina ka socotaan iyadoon cidiidin heshiisinin. Dhalashada, xarigga dhalashadaa keenaya.
Xarigga qaraabtinimada iyo raximkaa keenayo xiisaddan xanaaqu markay baaba'do, xiriirkii qaraabtinimadii iyo qoyaankii wada dhalashadaa soo duuxaya oo soo laabanaya. Waxaa ka mid a waxyaabaha keeni kara inay xoola jacayl tahay. Qofku aad u xoola jecel yahay, ama wax lagu weydiiyaa uu yidhaahdo, ama uu ka bakhaylaya xoola inuu siiyo. Xoola jacaylka iyo maal jacaylka fara badanna nabigu waa kaba digay sal ly slam si guudba: iyaakum washuxa fa ina ashuxa ahlaka man kaana qablakum. Carabiga waxaa jira yidhaahdaan albukhlu washuxu, bakhayl weeye iyo shaxiix weeye. Shaxiix baa ka sii daran. Culimmada qaar ba waxay yidhaahdeen si uga sii daran yahay baan fasiraynaayo. Bakhayl waa ninka xoolihiisa kuu diiday dheheen oon xoolihiisa bixin. Shaxiixna waa kuwiisa iska daaye qofka kale xoolihiisuu kaa hagran. Qof wax bixinaya hadduu arka way dhibi. Haddii qof loo imanayo wax bixinayo xoolihiisii la arko, warnihi xoole bixis badnida, nihu maanta o dhan ruuxan masaakiinta ma isdhaafisid buu leeyahay. Oo isagu masaakiinta hadday agtunaadaan maxaa ka galay? Oo ninkan xoolihiisii la baxayo, xoolahana ma laha, miskiinkiina maaha. Markuu qof masaakiin wax siinayo arkuu dhibsan, waxbaa ku dhegdhegiyo waa lagu didi. Qofkaasaa shaxiix la yidhahdaa bay yidhahdeen. Xoolihiisa iska daaye, kuwa kale dadkii lahaa inay bixiyaan oy sadaqaystaan baa dhibi. Soomaaliduba laba eray bay leedahay, anu garan maaya kii sii daran. Bakhayl waa taqaanaan soo maa? Dhakuulna, hebel waa dhakuul. Anu waxaan u aqaanaa bakhaylnimada mid ka sii fog, oo bakhaylnimo mara ku dheg ah markay noqoto, oo diir ku dheg qofku bakhaylnimada uu ku noqdo, baa intaan qiyaasaya la dhihi jiray hebel dhakuul waaye. War bakhayl maahe, naga daa kaas dhakuul waaye, iyagoo odayaashu yidhahdaan baan garan. Marka shaxiixii dhakuul iska dha haddaad rabto. Marka way keeni kartaa. Waxaa kaloo keeni kara qaraabadoo ku xumaysa. Qaraabadu inay ku xumayso, aad xidhiidhiso ay ku gooyaan, waxaa siisaba lagugu caayo, adiga mardabadaada laga shaqeeyo, laguu isubahaysto, saf lagaa maro. Waxay saas tahay nabigeenna nin baa taa uga dacwooday sala allahu alayh alih wasalam, isagiina muunan ugu cudurdaarinoo adiguna xadhiggooda jar ma dhihin. Rasuulka Ilaahay wuxuu yihi qaraabadayda asiluhum wayaqtacuuni, qaraabadayda waan xiriiriyaa iyana way jaraan. Wa uxsinu ilayhim wa yusii'uuna ilay, samaan u sameeya iyagana xumaan bay igu beddelaan. Seen yeelaa, seen yeelaan garan lahay. Waan xidhiidhiyey, iyagu ima xidhiidhinayaan. Ixsaan baan sameeyey iyo wax wanaagsan, xumaan baa la igu abaalgudayaa. Nabigu wuxuu yidhi calayh salatu salaam, lain kunta kamaa taquulu, hadday saad sheegaysa ay runtaa tahay, faka'annamaa tasufuhum ulmal, waxaad siinayso dambas kulul adoo quudinayaad la mid tahay, dembiga iyagaa dhibka qaba. Walaa yazaalu macaka min allaahi dahiirun, inta aad sidaa tahayna Ilaahay mid ku kaalmaynayo ku garab istaaguu kugu daraya. Xagga minallaahi baa gargaar iyo cid kuu kaalmaysa kaala socotaa. Hadalkaa dambe wuxuu dhiirigelin u yahay inuu saa sii wado, isagu xidhiidhintana sii wado, ixsaanka iyo wanaag samayntana sii wado. Haddiiba la yidhi muslimkii guud idfac bilatii hiya axsan, qofkii ku xumeeya sama ugu abaalgud, aduu wanaaji. Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Haddayba xigta iyo qaraabtinimo jirta soo celinaysaay, isagaa ka soo noqosho dhowaanaya aakhirka. Aakhirka wuu soo noqon doonaa. Marba haddii la yidhi xagga minallaahi baa cid kuu gargaaraysa, kuu raacina, kuu lamaanayn, dee yaa ka maarmoon u baahnayn cid rabbi xaggiisa ka timidoo garab iyo hiil kuha kula socoto, macnaheedu sii wad bay ka dhignayd. Saa darteed way i gooyeen cudurdaar maaha, way i xumeeyeenna cudurdaar maaha, laakiin wax dhici kara waa qofku inuus waxaa dhici karta inuu garanayo xukunkii, qaraabadana yaqaano, laakiin diinku dhaqan xumo iyo dacful iimaanna waa keeni karaa. Qof aan bakhayl ahayn baad arki oo dadka wax siinaya oo xoolihiisii bixinaya, Qofka bakhaylnimo uma diidana, dadkiina waa yaqaanaa oo xigtadii iyo qaraabadii haddaad ugu timaadda nasabka dadka, dad badan baan naqaanaayoo saas oo xigtiiyo qaraabaanna markaad garan weydo qofkan meel baad qaraabo ka tihiin baa la yidhi, ayagaan u tagnaa, waxaan war hebel xagee qaraabo laga yahay? Markaasuu ayeydii afraad iyo shanaad qofkii dhalasho laga wadaagay kugu abtirin, isaguna cidna xidhiirin maayo. Wax dhaca wey. Qofkaasi iimaankii unbaa daciifayo, waa qofka baraarujintan oo kale ay waxu tartu ka mid yahay. Waxaa dhici kara mashquul inay keento qofkii adduunyuu ku mashquulsan yahay, subax buu ka lahaa, habeenkii fiidkiina waa soo dhacaa, galbadaa waa dhacaa. Nin baa la yidhi somaydan boqol xoola raaci jiray, war ma cadeetid, goormaa cadaydaa buui. Maalintiina waan foodhiyaa, habeenkiina waan hurdaa. Maalintiina xoolaha foodhiyadaan ku mashquulsanahay, habeenkiina hurdaan ku mashquulsanaya, goormaa cadaydaa buui. Mashquulkan xayaatada ee faraha badan wuxuu keenay qofka isagoo wixii garanaya qaraabadii inuu wax siiyo raba, mashquulkiisa in qaraabaduba ay iswaayaan, wakhtiguu ku booqdana uu waayo, wakhti ay isku arkaan oo isxogtooda ku ogaada waayo. 24-ka saac waa mashquul, hurdadaaba ku yarba intuu seexdo, hurdadii lafteedu nasashadiibu wakhti u laayahay. Mashquulka faraha badanna asbaabta keentay ka mid tahay qofku inuu ka gaabiyo xidhiidhintii qaraabada, iyadoon wax kaloo xumaati iyo dhib iyo aqoon la'aaniba jirinba. Inahaasi waa qaybo ka mida. Kelimadda ugu dambaysa waxaan ku soo gabagabaynayaa waxyaaba waxaa jira qofka intaan soo sheegaynayna ay ka mid tahay oo qofka uu kaalmaynaya qaraabada xiriirinteeda. Waxaa ka mid ah in mar badan la xasuusiyo oo dadka lagu soo celceliyo oo ay dhagahooda in badan ku badato muhimmadda ay leedahay qaraabada oo la xiriiriyo, aayaadka lagu akhriyo, ajirkay leedahayna loo sheego, cuquubada dayacaadda qaraabadana loo sheego. Intaas haddii wax badan lagu celceliyo, fa inna dikraa tanfacu lmu'miniina buu qofku noqonayaa. Dad badan baa Ilaahay ku anfacayaayo markuu wacdigaa maqlee dareemo, laga yaabo muddo dareenkaa inuu ku jiro, uu kan la xidhiidho, kan telefoon u diro, kan $100 u diro, kan 100 shilin siiyo, kan salaamo, kan soo booqdo, kan wax u taro, kani cafi yidhaahdo. Laakiin muddo markuu joogo bay xasuustii baasiinku ka dhammaanayaan, xasuustii riixaysay baa ka dhammaanaysa. Mar labaad haddana in lagu soo celiyay u baahan. Walidaalika aayaadka iyo axaadiistu waxay ugu celcelinayaan marba markii la halmaamaba xasuusi waayo. Wadakir fa inna dikraa tanfacu lmu'miniinada. Saas darteed in qofka la xasuusiyo, qof walba qofkuu arkana uu dareensiiyo, uu yidhahda warniyow xaqii qaraabada ma halmaantay, ajirkee leedahay ma og sow ma ogid, dembiga ka dhalanaya dayacaaddeeda sow ma ogid, bayna atarghiib watarhiibkaa lagu wado. Waxaa kaloo ka mid ah qaraabada dadka saaad u tihiin iyo abtirka iyo nasabka sidaad isu galgashaan inaad barato, si qofkii qaraabadanimadii aad u ogaato. Ilaan xiriirintu waxay ka dambaysaa inaad horta ogaato qofkan qaraaba inaad tihiin, ilmihii la baro, dhallinyaradii la baro. Ee wax walbaba sabuurad baynu ku dhejinnaayoo waynu barannaaye, dee sabuuradahan guryaha yaallee wax lagu dhigayo iyo cashiradan guryaha la bixinayo iyo maaweeladan la qabanayo waxay u baahan tahay in qaraabadii baritaankeeda lagu daro. Niman baa waxaan ku yidhi iskuulle iyo meelaha waxbarasho lahaa, maadooyin waxaad ku dartaan mararka qaarkood tartan iyo musaabaqa ah oo ilmuhu intee in leeg buu abtirkiisa iyo xigtadiisa iyo qaraabadiisa garan karaa. Hooyadaa iyo hooyadeed magaceed, hooyadaa aabbaheed magacii, aabbaha hooyadii dhashay magaceed, aabbaha aabbihii dhalay magacii, aabbaha aabbaha dhalay abtirkaa inuu ku gartaa laga yaabaa. Laakiin ilmaheenna in badan aabbaha hooyadii magacii haddii la yidhaahdo in badan baan garanayn. Hooyadaa hooyadeed hadduusan guriga ku soo gaarin oo ayeeyo joogin magaceed haddii la yidhaahdana in badan baan garanayn. Kuwa waxaan ku niman waxbarasho dhigtaay tartan jaa'isooyin la sameeyo ilmaha loogu sameeyo iyo dhallinyarta qaraabadiisa nin walba abtir iyo isa soo galgalka inta uu yaqaan. Markaa ilmuhu ordaya waxaad arkayda hooyo, adii hooyada magaceed leh, adii aabbaha magacii, adii walaalaha waa imisa, imisaa raga, Imisaa dumara, imisaa reer leh, imisaan guursanin. Isagoo durbo kuleh aabbuhu u tegaya, aabba hooyadaa magaceed, imisaa kula dhalatay, rag sidii ilmo hore baad arki lahaydeen. Waxbarashada iskuullada dee meel kama gashee, marmar musaabaqaadka iyo tartanka la qabanayo aqoonta qaraabada ku daraa niman mar hore ku idhi. Qolada madalladana waa u soo jeedin lahaa inay madaarista marmar munaasabaad u qabtaan tartan barashada qaraabada iyo qoyska ah, oo ilmuhu raximkiisii lagu barayo oo uu ku baranayo, jaa'ize iyo hadiyadana lagu qaadanayo. Waxaan isleeyahay waxbay ka tari kari lahayd. Waalidka iyo gurigana hawl badan baa u taalla. Waxaa ka mid aan isleeyahay waxyaabaha aan ku soo gebagabaynayaa qaraabada xiriirinteeda wax ka qaadanaya in qofku uu sabir iyo dulqaad u yeesho xigtada iyo qaraabada. Adduunyadan afkaagaba intaa isqoonsata waa isqaniintaa. Labada isqabana marna waa nabad, marna waa qayliya dagaal. Soomaalidu sooma dhihin laba isqaniya naagtii colna maaha, nabadna maaha. Arrintaa wax badan baa ka jira. Maalin kastana waa mar walbana waa la isqaban oo waa la murmi oo xaajaa dhex mari. Xaaje lagu collooboo lagu kala tagana maaha. Dee col hadduu dhaco waa la kala tegi jiray. Colna de dad isku xanaaqsan, dad colaa col dhex yaalla waa u egyihiin, laakiin duruufta noloshaa keenaysa. Labada isdhashay maalin kasta way isku dhacaan, waadna wada socotaan. Dee labadiinni isqabtayna waa wada socotaan, isku dhaciinnii ma goynin xiriirkii. Labadii isdhashayna isku dhaciinnii xiriirka ma goyn. Sidoo kale xigtada iyo qaraabada isku dhacu in dulqaad iyo sabir iyo taxamul loo yeesho, aan isku dhacu qaraabada iyo xarigga goynin. Waxna waan isku haynaa, waxna waan isku leenahay. Waxaan isku leenahayn kala mudannahay aan ilaalinno. Qolaa laga sheegay walaalo ah oo aabbahood dhintay baa xolihii dhaxalka qaybsanayay. Nin oday u ahaabaa wuxuu yidhi baa ilma adeer walaalayaalow, waxaynaga dhex yaalla waa lex jeclo, waxaynaga dhexeeyana waa dhalasho. Haddaba dhalashada aan meel geed ah soo saaranno si aynan waxaynaga dhexeeye isku dhacdhaceenno iyo lexjecladu dhib inooga gaadhsiinin. Markaan ta dhammaysanno dhalashadiiyo geed inoo saaranna aan kala soo degno. Marka waxna waa waxa dhacdhaca idinka dhexeeya, waxna waa dhalashada dadka ka dhaxaysa. Xigtadiiyo dhalashadiiyo taa ha la kala saaro. Hadda sooma arag hay-adaha iyo shirkaduhu iyo xaafadaha maamulkoodu iyo derisyadu, dad waxaa danta guud wadaaga iyagu gaar isugu dhacsan. Xaafadda ha isu timaadda haddii la yidhaahdo laba coloon wada hadlin bay isu keeni. Danta xaafadoo laga hadla nin walba qof walba ra'yigiisu ka dhiiban. Haddii iskuulkaa la yidhahdo waalidkii ha loo yeedho, imise isku dhacsan baa isugu iman. Laakiin waxaa laga wada hadli goobta inta la joogo danta waxbarashada iyo iskuulkan iyo waalidiintan iyo ilmahooda ka dhaxeeya. Ilmahana islaaye iyo waalidkana isku dhacsan iyo macallinkaa iyo dadkaasaa isku dhacsan iyo meel baa la yska yar dhigi. Qof qof inay la yar taraarto waa laga yaabaa, kay la yar taraartana waa la qaban, taa waa gaare, tan guud ee dantan isugu nimid baa lagu dhihi. Xigtadana dantaa guud iyo isxiriirin baa idinka dhaxaysa. Qaarkaad wax isku dhacdhacdeenna wax gaaraa idinka dhexeeya, labadooda ha la kala saaro. Ilahi waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala kuwa qaraabadooda xiriiriyey inuu naga dhigo, nagu daro, nagana badbaadiye dembiga qaraabada goynteeda, wixii naga dhaxayna nagana dhaafo dembigeeda, towbadiiyo ka noqoshadeedana Allah ina waafajiyo. Warka waan badiyeye, raalli ahaada, wbaaraka allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.